Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin, habeen wanaagsan. Qodobada caawa barnaamijkeena isku dultaagi doona waxaa ka mid ah xaalad caafimaad oo cakiran iyo maxaabiistii Somaliland ee ku xidhneed magaalada Laascaanood oo laga soo dayrinayo, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo iyadana qayladhaan dhinaca qaadka ah ama qaadlayaasha ay ka taagan tahay, iyo bulshada oo dhawaaqyo iyo fariimo kala duwan u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxay xaajadaasi daaran tahay? Xaaladda colaadada udhexaysa Puntland iyo SSC oo weli cakiran, iyaduna meel xun maraysa, islamarkaana la isu hubiyo ciidan urursanayo. Saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaan isu taagi doonaa. Soo dhawaada. Haddaad tahay markii ugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtay, muuqaalka sii share garee, halka hoosena commentiga iyo xogta waayaha adduunka iyo hawala wararkeedaba nagula wadaag. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobka u horreeya barnaamijkeena isku dul taagi doona waxaa ka mid a magaaladii Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee ay ku xidhnaayeen maxaabiista Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga sheegayaa xaalad caafimaad, xaaladaasoo daaran xanuunkii waayo hore ragaadiyey gobolka Togdheer loo yaqaanay kuududiyaha. Waxaa la leeyahay magaaladaas waxaa fara ba-an ku haya xanuunkaasi oo guud ahaanba bulshada deegaanka saameeyey. Xanuunka kuududiyaha, sidaynu naqaanaba, waa xanuun aada iyo aada u halis badan. Qofkana isagoo si caadiyo normal u soconayo badanaa ku dhacaa. Waxaanu abbaaraa dhinaca xubnaha laabatooyinka ah. Waa xanuun leh xumad aada iyo aada u daran. Wakti hore ayuu magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer soo maray. Runtii xanuunkaasi dadka saameyn badan ayuu geystay, gaar ahaana dadka xanuunada qaba macaanka iyo dhiigkarka. Say uga kacaan way adagta xanuunkaas. Wax dawo ah oo u gaara oo dhakhaatiirtu badanaa ay dadka siiyaanna ma jirto. Xanuunkaas waktigaa uu Burco saameeyey iyo gobollada bariga, koonfurta ayuu nagaga yimi markii hore. Markii dambena Burcu fadhiistay. Burco aad iyo aad buu helo, meelna waa u dhaafi waayey. Magaca kuududiya waxa uu kala yimi magaalada Gaalkacyo oo ahayd xarumihii maalihii ugu horreeyay dadka uu ku dhaco. Haatan xanuunkaasi waxaa laleeyahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa uu ka dilaacay. Ilaahay marka hore ha ka dulqaaday guud ahaan bulshadaas, waa u ducaynaynaa. Laakiin waxaa laga dayrinayaa xaaladda caafimaad ee ciidanka maxaabiista ah ee ku xidhan jeelashaas. Badanaa xanuunkana haddii uu qof ka mid ah ku dhaco, waa mid ku fidaya guud ahaan eriyada ciddi ka dhow. Marka anigu waxaa leeyahay qaar ka mid a maxaabiista ayuu ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka caafiyo, waa u ducaynaynaa. Laakiin waa xaalad dayradeeda leh oo aad iyo aad looga dayrinaya kana taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Badanaana saynu sheegnay, xanuunkani waa safmar. Magaaladu soo galay markii hore ku dhacay dadka magaalada, kadib maxaabiista ayuu usoo tallaabay. Markaa guud ahaan marka hore reer Laascaanood waa u ducaynaynaa, maxaabiistana waa u ducaynaynaa. Waa nimankaas, waa mujaahidiin, waa ciidan qaran. In Ilaahay subxaana wa tacala xanuunka uu ka samata bixiyo oo aanu saamaynin xanuunkaas baynu Ilaahay subxana wa tacala uga rajaynaynaa. Maxaa yeelay waa maxaabiis xidhan oo xorriyadoodii ka maqan tahay. Markaa haddii xanuun kalena uu raaco, weliba xanuunada aan dawaayiga lahayn, waxa weeye xumadda ah ee xanuunada kalena kiciya, dhibaatadeeda leedahay. Marka wararkeena ka helina magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegayaan in xanuunkaasi haatan uu magaalada ka jiro, jeelasha iyo maxaabiista qayba ka midna uu saameeyey. Maxaabiista markaa uu ku dhacay hadda anugu ma hubo inuu yihiin maxaabiistii ciidanka qaranka ka xidhnaa iyo inay yihiin maxaabiist madani oo dee reer Laascaanood ka xidhnaa, laakiin maxaabiistii jeelka Laascaanood ku jirtay xanuunkaasi saameeyey qayb ka mida baanu warbixintaa helina haddii Alla ka dhigo. Waanaanu soo xaqiijin doonaa wixii barnaamijyadana ka dambeeya. Waxaan isku daynaa bal inaanu xiriir toosa la sameyna gudaha magaalada, laakiin marka hore waxaanu xubintan idinla socodsiinayna guud ahaan in bulshada aan u ducayno, gaar ahaana maxaabiistaas in xanuunkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado oo aanu saameyn. Waayahay, Laascaanood iyo xanuunka kuududiyaha intaasaan ku dhaafaynaa, innagana Ilaahay naba soo gaadhsiiyo. Halkan iyo magaalada Ceerigaabo waxaa ka taagan xaalad qayladhaana oo gaadhay in fariimo kala duwan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lala wadaago. Xaaladaasi waxay daaran tahay waa xaalad qaad oo udhexaysa qaadlayaasha. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fariimo kala duwan wasiirka arrimaha gudaha la gaadhsiinaya si amniga gobolkaas aan u saameyn. Saynu ognahay, magaalada Laascaanood Somaliland waxay kaga maqan tahay xaalad qaad ayay faraa uga baxday. Waxaana ahayd muran ka dhexeeya qaadlayaasha iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee markaa joogay oo xubinta qaadka ku kordhaysay ee Laascaanood qabiilkiisa loo tirinayay. Iminka magaalada Ceerigaabo waxaa ka taagan xaalad saas oo kale ah. Dadkaas waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya, wasiirka arrimaha gudaha, arrintaas aada looga warhayo oo xaaladda qaadlayaasha aan la dhayalsan.
Ee siday tahay ama waxa weeye wixii xal noqonayo dowladdu aanay ka farayaraysana, qayladhaanta bulshada ay dhagaha u furto. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Gobolka Sanaag waxaa kulaalayay colaaduu ka bogsaday iyo colaad imika huwan. Laba colaadood ayaa haystay. Mid uu kasoo bogsado waxay xaaladii beelaha Ceel Afweyn ee walaalaha ah ama Habar Ramaan loo yaqaano. Xaaladaas waxay ahayd xaalad gobolka Sanaag la hadhay, dhibaato fara badan u geysatay dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba. Hase yeeshee imika intii xukuumaddu timi waxaa lagu guulaystay, xukuumadda cusub ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, intii horeba 3dii bilood hore waxa lagu guulaystay colaadda in lasoo afjaro, iyadoo boqorada iyo salaadiinta iyo dhaqankuna ay qeyb weyn ka lahaayeen daminta colaadda gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceelafweyn. Haatan taa waa laga bogsaday, laakiin Ceergaabo arrin kale ayaa jirta oo ah colaad kulaalaysa oo dhinaca huwanta ah. Colaaddaasi may bogsan, xalla looma helin, waana mid weli kulaalaysa gobolka Sanaag. Dubudhac ballaadhan oo uu kii hore sababeena waa uu ka jiraa magaalada Sanaag. Xaaladahaas oo dhan ayay tabanaysaa. Waxaana muhiima xukuumaddu inay indho togan ku eegto xaaladda gobolka Sanaag, qayladhaan kastoo ka timaada. Waxaa la gaalka diba goortiisa si muhiimaddu ma aha in xukuumaddu ragga laga cabanayo ay qoorta qabato oo ganacsigooda isku taagto, mana aha inay ka dhiga adagto kuwa cabanaya, laakiin waxaa muhiima labaduba waa shacabkii, waa cashuur bixiyayaashii, waa bulshadii reer Somaliland, in labada dhinacba xukuumaddu ay u yeedho, kii garle ay garta siiso, kii garle ay garta siiso, bulshadana ay u caddayso, laakiin ammaanka gobolku marnaba aanu khalkhalgelin, ammaanka gobolka inaanu marnaba khalkhalgelin. Qaadku waa aafo, haddii colaadu ka kacaana si ay u degtaa waa adagta. Waa xaalad u baahan dhega wax maqlaaya iyo indha wax arkaya in xukuumaddu ay ku eegto Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanay dhayalsan ama aanay dhawaaqyada ka soo yeedhaya yacni ka dhiga furaysan. Xaaladda gobolka Sanaag waxaynu nihi colaad horu ka bogsaday, colaadina waa kulaalaysaa. Tan iminkana haddii xukuumaddu aanay waxa weeye faragelin oo aanay xukuumaddu si mug iyo miisaan la uga jawaabin, waxaa dhici karta colaad kale inay huriso ayaa dhici karta. Marka mar walba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inagoon ka rajo xumeyn, waxaan rajaynaynaa in arrimaha ay u dhiga nuglaato si gobolka Sanaag uu noqdo gobol u degan una diyaargaroobo xaaladaha shisheeyaha kaga imanaya, xaaladda shisheeyaha ama cadowga kaga imanaysa inay u diyaargaroobaan gobol ahaan, iyadoo qaran ahaan loo diyaargaroobayo, laakiin gobol ahaanna waajibaad baa saaran. Marka waxaa waajib ah si taasi aanay meesha uga bixin oo midnimada bulshadu aanay u lumin in xukuumaddu ay arrimahaas dhega nuglaan kaga jawaabto sida sharcigu yahay ee macquulka ah, macquul maa, sida sharciguba yahay badi ya, sida sharcigu yahay ay uga jawaabto. Waayahay, xaaladdan intaasaan kaga gudbayna saaxiibayaal. Qodobka u dambeeya barnaamijkeena isku dul taagi doono, weli waxaa taagan xaalad ismari waayo oo ka taagan magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale magaalada loo yaqaano Shaxda, oo u dhexaysa Puntland iyo ciidamada Puntland iyo weliba sidoo kale maamulka Khaatimo ama maamulka bariga gobolka Sool. Xaaladdana waxay daaran tahay xaalad xuduudeed dhuleed. Nidaamka bariga gobolka Sool ma aaminsana in wax Puntland la yidhahdaa ka taliyo deegaanadaas. Puntlandna sidaynu ognahay waxay aaminsan tahay deegaanada inay iyadu xaq u leedahay oo ay yihiin deegaan xuduudeedkeeda. Hore waxaynu ogeen barasaabka gobolka Buuhoodle oo ay diideen odayaasha deegaanadaasi, ninkii loo jeeda Nasteex Tuur, oo yidhaahdeen ma iman karo deegaankan. Sidoo kale waxaynu ogeyn dagaal dhex maray ciidanka Puntland, gaar ahaan wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada iyo ciidanka maamulka bariga gobolka Sool Khaatumo ku dhex maray deegaanka Shaxda. Labada xaaladood Puntland kamay jawaabin, laakiin imika waxaa muuqda sidaanu wararka ku helana ama warbaahinta ay tiin keenaysa deegaanada hore, hub urursi iyo ciidan urursi labadaabaa u dhexeeya oo laga yaabo saacad kasta inay deegaanadaas isku fara saaraan. Xaaladan oo ah mid soo jiitamaysa ayaad moodaa imika inay weji colaadeed oo buuxa ay yeelatay, islamarkaana saacad kasta ay isu rogi karto isku dhac u dhexeeya maamulka bariga gobolka Sool ee Khaatumo iyo weliba sidoo kale maamulka goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Saaxiib yaal, wixii kasoo kordha haddii Alla ka dhigo dub ayaan kala wadaagi doonaa qodobada iyo qodobo kaleba. Waa timinteenni iyo barnaamijkeenni caweysnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad halkan nala soo gaadhay, fadlan muuqaalka nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna saaxiib, muuqaalka sii share garee.